Waxaad sheegtaa, adi iyo ninkaaga ayaa waxaad wada fadhiseen maqaayad, waxaadna wada cunayseen raashiin. Ninkaaga ayaa wuxuu ku dhahay, "Raashinkan afkaada ku jira haddaad wada tufto waad furan tahay, haddaad wada laqdana waad furan tahay, haddii aad afka ku sii haysana waad furan tahay." Haddaba sidee ayaad isku badbaadin lahayd?
Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo, ani waxaa sameyn lahaay, adiga cuntada qaar waa laqaa, qaarna waa tufaa, saa isku badbaadiyo, haa.
Ma hubtaa? Waxaan ku weydiinaa su'aal labaad.
Ibeedii.
Waxaad sheegtaa, saddex qof ayaa waxay fadhiyeen geed timireed hoostiis. Kan koowaad waa indhoole, kan labaadna waa dhagoole, midka saddexaadna waa curyaan. Saddexdooda ayagoo saas u fadhiya ayaa waxaa soo dhacay hal xabo tufaaxa. Midkee u malaynaya inuu hor qaadanayo tufaaxaas?
Okay, su-aasha haddaan isku dayo, mid maxaa waaye? Indhoole. Mid waa cuuriyaan. Mid waa dhagool.
Dhagool.
Okay, su-aasha haddaan isku dayo, geed timarka tifaax kama soo dhacayo.
Waad ila fahantay, aad u mahadsan tahay.